Murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay waxaa deegaanka Ruqi hadhimo sharafeed kusoo dhaweeyey dadweyne aada u tiro badan oo deegaankaasi dega. Dadweynahan ayaa wejiyadoodu waxaa ka muuqday isbedel doonka iyo weliba taageerada u hayaan xisbil mucaaridka Wadani. Waxaana madashaasi hadalla ka qaatay uqaal, waxgarad, salaad iyo siyaasiyiintii uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka xisbil mucaaridka Wadani Maxamed Cali. Waxay yidhaahdeen:
Waxaa kale oon halkan ku caddaynaynay ama maxaanku dhahday aan ugu maamuus daraynay awoodda beesha Ruqi dhexdeeda iyo hareeraheegaba uu ku leeyahay xisbiga Waddani.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha hiil iyo hooba in ay barbar joogsadaan xisbiga Waddani.
Maamaa waxaa jirta la idhahaa qof meel ku raagay biyo meel ku raagabe way xumaadaan. Isbeddel haddii la waayo taasaa u taalla. Waxaa kaloo jiro Soomaalidu ku maahmaahdaa bilis iyo boqorba bili baa lagaga nool yahay. Ilaahay waxaan baryaynaa isbeddel baan Ilaahay baryanaa, isbeddel baan Ilaahay baryanaa. Wakhtigu wuu inagu soo koobkooban yahay, sii badin maayo. Xusbigana waxaan leenahay guulaysta.
Haddii aan nahay beelaha Ruqi iyo laamaheeda, xisbiga Waddani aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, si aad iyo aada ayaannu u soo dhowaynaynaa. Yaa waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal.
Weeyaan inaan u orodno oon u xiiqno oon u daallo oon 24-ka saacadood aynaan ka hungoobin inaannu Waddani nahay.
Waxaan idiin sheegayaa oon idin farax idinku gelinayaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbi isbeddel doona oo saaraya wax alla wixii turxaan idin soo maray. Waxaan idiin sheegayaa oo kale inuu yahay xisbi bari iyo galbeed lagu danaynayo. Waxa weeyaan halkan goobtan aan joogaa waa goobtii qalbigiisa, quluubtiisa, caqligiisa, aqoontiisa, cilmigiisa. Waxaan ku idhi madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, soo saarihiisii waa idinka.
Iyo dadkan Ruqi oona noloshayda anan iloobay, sababtoo ah meel intaasoo dadihii iskugu timiday oo yacni martiqaadkii loo fidiyey uu dadkii wada gaadhay yar iyo weyn weli lama arag. Waxay taasina horseed u tahay taariikhda guusha.
Waxaan maanba lahayn baa maatida iyo haweenka midiyaha isugu dhiibee. Samaroon ha midoobo, Samaroon ha midoobo. Waxaan maanba lahayn baa maatida iyo haweenka midiya isugu dhiibee. Samaroon ha midoobo, ha midoobo. Taasina waa igaantaa Cirro iyo cumuudduu wato ee ciidda hananaysa. Codka ugu ridaay, yaan hadhow loo calaacalina. Codka ugu ridaay.
Waxaan leenahay isbeddelku wuu yar raagee, Ilaahay haynoo kadboo aan hello, aan hello, aan hello. Waddani ha helo, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Roobku ha u doo, ramxaddu ha u badato. Alla ha guuleeyo, Alla ha garab galo. Ilaahow naga aqbal, noo ajiib.
Inaad sidaad noo sharafteen reer Ruqiyow aad noogu sharaftaan codkana ood nooga hiilisaan maalinta 13-ka Noofembar ee codka la qaybsanayo, inaad aan ku howlgallo inuu codka maxaa ahaydee Waddani yahay Ruqi.
Ilaahay idinkii haddaan waan guulaysananana, markaan guulaysanno waxaan rajaynayaa aniyo Ruqi inaannu mataano noqonno. Horena waannu ahayn. Ma ilaawi karo oo waa iga mahadnaquun maanta. Aniga umaanaan socon wax kale. Martiqaadkii aadna martiqaadeen aniga iyo wafdiga iyo salaadiintaba baannu idiin soo ajiibnay. Wax kale umaanaan imanin, oola umaanaan imanin, laakiin waa bilaabmaya olihii. Waxaan keliya u nimidnay dacwaddiina aad noo yeedheen inaannu idinka ajiibno. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Si kastaba ahaatee, dadweynahan ayaa u muujiyey cududa taageera u hayaan xisbiga mucaaridka Wadani. Samiixa Maxamed Cilmi, Ariel TV, Boorama.